Ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan wakhtigani magaalada Muqdisho ayaa waxay qorsheynayeen inay ku qabsadaan shir wadatashiya oo aayaha deegaankaasi iyo xaaladaha ku geedaaman ay kaga tashanayaan. Kulankan ay isugu yimaadeen siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan iyo waxgaradkani ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaan albaabada loo soo laabay markii ay halkaasi wakhtigii lagu ballansanaa ay soo wada gaadheen, waxaana laga hor istaagay inuu halkaasi ka qabsoomo kulankan wadatashiga ahaa. Mas-uuliyiintan laga soo caydhsaday goobtii ay ku ballansanaayeen ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay ugana warbixiyey sababta ka dambaysa in laga hor istaago shirkan wadatashiga ah, waxaana yidhaahda.
Hoteelkii ninka talagali inuuna galabta xafladun oo shirka wada tashiga aayaha iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, linku hadala fadiine oo dowladda federaalka noo baajidi runtii tu oo maylere yeelay booke eta waaye, waana wal una maylere hadda una dhibni eta ma'e. Koonfur Galbeed taariikh yaleta horumarshe iyo meeli ha ku bilaawatiina wal ogye. Run ahaantii ana fariinta ana tabayow geeka may injeede odayaalka dhaqanka, gaar ahaan qabiil kasta odagii USA matalaayey, runtii may fariinsiin tabiyey in dalkun dadkii badbaadiyey fadi isin edin Koonfur Galbeedna ku warqabtaan meeli isin ha ku bilaawteen shalay geed hoosisaan fadheeten isin ha dhisten taariikhda geeka 40 sana ku horreeytii dowladda hadda jarta, dowladda federaalka oo waqti jeeb dhammaadahay kulley meeli in dareerta Ilaahay og, laakiin bulshada iyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed raalle makiinka nagadaayaan walaa geeka dareera. Taasna masuurawu doonta ma inka baaqay dhallinyarada, aqoon-yahaniinta, haweenka oo ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kulan kii la baajiyey ma baaqada doona, waana dhihi doona markana naskoyoona ra'yiga iyo aaraahda uuna qabnana tabadi doona. Marka eedaan siin salaamay dhammaantiin.
Waaye shucuurteena lama soo koobi karo. Aad iyo aad dadka la xaqiray aan ku jirnaa maanta. Waxa waaye aniga meelaan jooga iyo meel kale wallaahi inaan is ogeyn. Haweenka u dhashay oo Koonfur Galbeed haddii aan nahay, mar walbo tallaabo aan qaadno, tallaabadeena waxa waaye barasharaa la saaraa. Barasharkaas oo ah waa ka warqabtiin, waa ogaan kartiin waxa ay tihiin. Isku tashta dhalinyaro, haween, saa u tihiin. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeka oo hayti taariikhda 24-tii bilo oo lanka balansanay ini hoolkan Hotel Saxafi iyo kudhiida wadatashi kukuwada taladaw doorashooyinka Soomaaliya kudhiyo doona, khaasatan haan Koonfur Galbeed ini lakuka hadala hayti laha kamarta qaaday dad 250 qofood deeraw yalaha weerari iyadoo lan diidiyi xorriyadiyo iniyo hadalaan, iniyo wala dhibsadan ku hadalaan, wala Soomaaliyo la leeyin qiibtiyo ku leeyin iniyo sheegdaan. Xaqiiqdiisada walaalkay eriyo madaxweyne Cabdicasiis wali suubiyey xafladii USA kuqabadii Baydhabo oo wali kumatila yani ku turjumaas baan angoradaana la leeyay Koonfur Galbeed lama sini jarta, lama sin kursiga usu ka fadhiyo jarame. Koonfur Galbeed lisini jarta, lisini jarta dowladda ku horeyti USA daash makoyna madaxtooye dhisanga kooy, koraas diyaarsanga kooy, calan surunga an kooy, laakiin hoob usirgi era lama sani jarta Koonfur Galbeed garaad iyo weelyaga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.